Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dastuurka oo aanu kaga hadlayno wadaniyadda ama muwaadinimada sida qof kasta u garanayo. Muddo dheer kadib dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Iminka waxaanu haysanaa dastuur ay qoreen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dad khuburo ah oo qof kasta siinaya xaqiisa. Waxaanu ka hadlaynana waa muwaadinimada, xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University oo ku taal magaalada Nairobi, iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay maamulka iyo maareynta, waa Bashiir Cabduqaadir Macalin. Waxaan jeclaan lahaa aragtidiina ama fikirka aad ka qabtaan iyo su-aalaha laftirkiina aad qabtaan qayb buu ka noqon doonaa barnaamijkeena. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku bilaabo Bursaliid, maxay tahay muwaadinimada horta, si dadku ay wax badan uga fahmaan?
Muwaadinimada marka la yidhaahdo, ma sida dastuurka ay ugu qoran tahay oo loo siyaasadeeyey, mise sida caadiyan ama ay luqad u tahay ama fahanka guud? Muwaadinnimo waxaa la yidhaahdaa luqad ahaan saddex luqadood baan isticmaalaynaa. Waxaad mooddaa inuu jiro fahan la-aan baahday oo ka jirta qeexidda sidii er ahaan loo qeexi lahaa. Dadka qaar af Ingiriis ahaan waxay isku qasaan waxa la yidhaahdo citizenship oo ah jinsiyad iyo waxa la yidhaahdo nationality oo wadaniyad ah. Wadaniyad marka la yidhaahdo waxay ka soo jeedaa muwaadinimada, waana wax qofka uu u dhasho, ma aha wax la qaadi karo ama la bixin karo. Laakiin jinsiyad marka la yidhahdo waxay noqonaysaa in ay tahay mid keenaysa xiriir siyaasadeed oo dowladda iyo dadkeeda ka dhexeeya, halka wadaniyaddu ay tahay xiriir bulshadeed oo dadka ka wada dhexeeya, ama dowlad ha noqdeen ama shacabweynihii kale ha noqdeen. Qaabka marka dastuurkeena Soomaaliyeed hadda ugu qoran yahay in la siyaasadeeyey baad moodaa, ama aqoon darriba ha ahaato ama ulakacba ha ahaato. Dee dadka noo qoray waxay ahaayeen, walow guddigii federaalka ahaa ee madaxa bannaanaa iyo xubnihii baarlamaanka iyo khubaro kale oo bannaankaaba isla qoreen, haddana waxaad moodaa in ama la siyaasadeeyey ama sidii loogu talagalay aan loo qeexin. Bal Bashiir wuxuu ku dari lahaa isagana fiirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan telefishinka Universal waa mahadsan yahay casuumaadda uu nagu casumay barnaamijkan. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galane aaday u mahadsan yihiin, maadaama dastuurku uu yahay wax annaga dhanna saameynayo oo ilaa iyo sidaan isleeyahay mustaqbalka fog ee soo socda hagaayo qaabkan u wada noolaan lahayn. Marka inaan falanqeyno oo aan ku fiirino dastuurkeena heerka uu waafaqsan yahay aragtiyada cilmiyeed ee laysku waafaqsan yahay oo xagga muwaatinimada. Marka siduu u sheegay Ibraahim, muwaatinimada laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Qaybna waa mid siyaasadeed oo qof kasta uu kasban karo. Aan markii dastuuradii hore ama daraafyadii hore lagu ay ku soo qoreene aada looga qeyliyey in la yidhaha 5 sano qofka markuu deganaado jinsiyaduu qaadanayaa, waxyaaba noocaase. Midna waa u dhalashada qofka u dhalanayo bulshada uu ka tirsan yahay. Marka bulshada uu ka tirsan yahay qofka u dhalanayo nationality aa la yidhaha. Nationalitygaasna waxaa af Soomaali ku dhigi karnaa ama waa qowmiyad ama waa qaran. Qofka qarankan u dhashay ama qowmiyaddan u dhashay waa Soomaali. Qowmiyadda Soomaaliyeed markaan dhahayno oo Geeska Afrika markii laga soocayo, meel kastoo ay degan tahay, dhul kuma xirna. Qowmiyadda Soomaaliyeed oo afka ku hadlaysa, isku afka eh, isku luqadda, meel kasta ay joogto qofka Soomaali waay. Dhanka kale citizenshipka markaan ka hadleyno, qofka markuu qowmiyaddaas ay dowlad samaysato, waxay bixinaysaa dowladdaas citizenship ama jinsiyad. Jinsiyaddaas laba qofooda qaadanayso, labada qof oo ah dadka u dhashay oo qowmiyaddaas ku abtirsada ama qarankaas ka tirsan, iyo dadka meeshaa degay oo ku noolaaday oo sanawaad qaatay oo sharciga la habeeyey oo ay dowladda habaysatay uu u ogolaaday inuu jinsiyadda qaato. Sida hadda aad ka warqabno, Maraykanka markaan tagno, Soomaalida in badan 5 sano markay joogaan baasaboorkii weynaya ii soo dhacay ay ku leeyihiin ama dhalashadii aan qaatay. Already jinsiyad waxay qaateen, maxaa la dhahaa, oo Maraykan ah. Taasna kama hor imaanayso nationalitygooda, qarannimadooda oo Soomaaliyeed marnaba ma tirtirayso. Mar la arko waa American, Somali American waay, Irish American, Italian American, yacni mid la arko waxaa loo sheegayaa asalka uu ka yimid.
Marka qarannimada ama nationality waxaa waye asalka qofka uu ku abtirsado oo isugu xirayo luqad, dhaqan ama caqiido ama abtirsiin oo aabbanimo oo qabiil ahaan, sidii Soomaaliya hadday u abtirsato, reer reer iskugu abtirsato. Taas waa nationalityga laga hadlayo. Inta ayaan tacriifka ka dhihi lahayn. Intii kalena sida qofka uu u heli karo nationality. Marka waxaa dhici karta in yar haddaan ku dhamaystiro aan dhamaystiro, qofku wuxuu ahaan karaa asoo Somali nationality ah oo qaranka Soomaaliya ka soo jeedo oo American citizenship ahaanaya, haddana wuxuu degayaa Kenya, residency oo qaadanaa, residency Kenyan oo noqonaya, nin Kenya degan. Marka isma diidaysa intaa oo dhan oo way iswaafaqaysa hadda caalamka sidii loo dhaqmo. Intaa ayaa aniga aan akhti ku kaabsan lahaa. Wixii kala su'aalay.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Markaanu xoogaa ka taataabano qodobada dastuurka uu ka qorayo, qodobka sideedaad oo kale waa shacbiga iyo jinsiyadaha. Wuxuu leeyahay shacbiga Soomaaliyeed waa mid qura, lamana kala qaybin karo, waxaanu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Waxaa sidoo kale qodobkani uu leeyahay jinsiyadda Soomaalidu waa mid qura, sharci gaar ah oo ay soo saaraan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa xadidaya sida lagu helayo ama lagu weynayo. Maxay kula tahay sharcigaasi muxuu noqon karaa?
Waxaan isleeyahay marka uu qodobka labaad uu leeyahay dastuurka, shacbiga Soomaaliyeed waa mid, waa sax, waa mid oo xagga luqadda iyo kala qaybintane mahma adiga aad siyaasad ahaan u kala qaybisid ama aad dhahay hadda Carabtoo kale, waxaan isleeyahay siyaasiyiin way kala go'an yihiin, dowlado waaye, laakiin shacbiga Carabta kalama go'na, muwaatinka Carabta kalama go'na. Siiba marka aad tegtid Carabta laba qayb waaye, qaybta oo Ashiyada ama degan, maxaa la dhahaa, Khaliijka. Khaliijka waa Sacuudiga markaad tagtid iyo Baxreyn markaad tagtid iyo Imaaraadka markaad tagtid iyo Yeman markaad joogtid, waa dadkii isku qabiil, waa sidii Soomaalida. Afarta qabiil ay Soomaaliya ka kooban tahay ayagana ka kooban yihiin, ayagaa meelahaas kala degan, magacii kala baxsay. Waa Sacuudi, Yeman wuxuu ku leeyahay in adeer, Baxreyn wuxuu ku leeyahay in adeer, wuxuu ku leeyahay in adeer oo biological weli abtirsiime ah ee hal qabiil ay ku abtirsanayaan. Marka shacbiga aan la kala qaybin karin oo midka ah waxaa waaye shacbiga Soomaaliyeed. Siyaasad ahaanne uma kala qaybsamayo Soomaaliya, maadaama hal dhul isku xiran uu yahay, uma kala qaybsami karo sida Carabtoo kale. Dhul aad u baaxad weyn waaye oo siyaasad ahaan inuu kala qaybsamo markay bal galbeed Afrika ay degan yihiin iyo Asia kala degan yihiin. Jinsiyad Soomaalida markii la dhahayo waa mid qura. Waxaan isleeyahay dood ka jirtay federaalka ayaa lagu dilayaa meeshan. Doodda federaal ka jirtay waxay ahayd in gobol walba oo federaal ama state kastoo federaal inuu jinsiyad asiga bixinayo, suu u yidhaaho qofka kale oo gobol kale ka imaaday Soomaali jinsiyadda oo gobolkan ma haystid. Taas way tan lala dagaalamayo oo la diidayo. Jinsiyadda Soomaaliya waa mid dowladda dhexaana bixinaysa federaal haddii la yahay. Xataa jinsiyadda ay bixisay muwaatinka Soomaaliyeed cid u diidi karta state kale inuu degan malaha. Qaanuun hoosaad ayaana xigaya sharciga u ogolaanaya. Matalan aniga Xamaraan ku dhashay, inaan Boosaas dega, inaan Hargeysa dega, cid ii diidi karta male iyagoo state kale ah. Haddii xataa gobol kale oo gobol dowlad goboleed ama maamul goboleed haysta waan degi karaa xaqa onle, barkii Soomaalinimada a mid ah, siyaasaddana ma kala qaybinayso. Ninka oo Boosaas degan Xamar waa imaan kara, ninka Hargeysa degan Xamar wuu degi karaa, wuu iska sharxi karaa, wuu iska samayn karaa, qaanuunkaa hagaya. Waxay ku xiran tahay annaga waqtiga uu deganaanayo iyo qaanuunka siduu u saxayo. Midda laga hadlayo waxaa waye jinsiye kala duwan, dabal ma arkin oo citizenship ma jiraayo. Ninka inuu ahaado masalan Puntland state inuu ka mid yahay oo jinsiyadeeda haysto, haddana federal state jinsiyada ma jirayso, sida dowladaha qaar oo qabaan sida Switzerland oo kale. Marka ayaga dad kala go'san waa isku luqad. Marka ay kala go'een, qolana Faransiis ay ku hadlaan, qolana German ay ku hadlaan, qolana Talyaani ay ku hadlaan. Saa darteed laba jinsiya kala qaataan oo dabal oo marka dabal jinsiyadaas waa midda oo hadda dastuurka uu ka hadlayo uu diidayo. Waana sax, waana fiican, waana ku waafaqsanaa jinsiyadda inay mid qura ahaato.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sidoo kale qodobkaasi wuxuu leeyahay qof leh jinsiyad Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed xataa hadduu qaatay mid kale. Waa isla fahanay. Diidmada ama laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed, inuu qofka xisbi ka tirsan yahay. Waxaan ku laabanayaa Bursaliid. Waxaan jeclaan lahaa, waa sidee fahamka bulshada Soomaaliyeed ee muwaadinimada markaad u eegto adduunyada kale ama caalamka Islaamkaba, dunida Muslimka?
Waxoogaa, Xamdi, waxaa moodaa inuu qas nagu yara jiro. Aniga hadda markii horena sheegay in fahan la-aan ay jirto iyo siyaasadayn labadaba. Su-aasha marka taas kasoo dhexbaxaysaa waxay tahay, yaa muwaadina qofka inuu ama helo ama uu lumiyo? Waxaa ka akiba horta in muwaadinimadii la isla qeexo. Saddex markaan u kala qaybino, waa midoo shareecada Islaamka marka la fiiriyo, dhaqanka Soomaalida oo asna shareecada Islaamka ka soo jeeda waxa uu ka qabo waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan Xilliga hadda la joogo qaabka Soomaalidu ay u isticmaasho, midna waa qawaaniinta caalamiga waxa ay ka qabaan. Shareecada marka la fiiriyo, qofka waxa uu ka qaataa muwaadinimada ama jinsiyadda, aan isticmaalaya ereygii la siyaasadeeyey laftigiisa, aabbaha. Mar haddii aabbuhuba Soomaali yahay, ama Maraykan ku dhalo ama Jabaan ku dhalo ama Soomaaliya ku dhalo, Soomaali baa tahay. Marka meel dambe oo lagu celinayaa ma jirto. Maadaama shareecada Islaamka marka aabbaha laga qaato qofka wadaniyadiisa iyo jinsiyadiisa, Soomaalidana dhaqan ahaan xeerarkeedii kaasay ku raacdeen. Laakiin hadda waxaa yimid nidaam cusub oo aad moodid in Soomaalida si marka la fiiriyana in xal la moodayoo dee tabar kale la waayo, oo ah nidaamka la yidhaahdo ku dhashay iyo u dhashay. Qofkii inuu Soomaaliya ku dhashana waa lagu siinayaa muwaadinimadii oo jinsiyaddii uu ku qaadanaya. Inuu u dhashay oo Jabaan ku dhashay laakiin asalka uu Soomaali ka soo jeedana, iyadana waa concept kale cusub oo nagu soo biiray. Laakiin qawaaniinta caalamiga, sida Ustaad Bashiir uu u sheegay, degaan baa lagu qaataa. Waxaa kaloo lagu qaataa in qofka uu xilliga degaanka markuu u bislaado uu jinsiyaddii qaato, meesha laftigeedu ku dhalan karaa. Saddexaasay noqonayaan. Waan ku raacsanahay qodobka ah iyadoo laga hortegayey nidaamkan federaalka oo fakar ahaan Soomaalida ay mooday in lagu kala qoqobayo si dadkii loo dareensiiyo. Hadda marka ugu horeysaba horta yaa la federate garaynaya? Dad isku hal dada, hal diin leh, hal luqad ku hadla, hal dhaqan ka soo jeeda. Federation waxaa la isu keenaa dad isu keenkeenoo la rabo in wax la isugu daro, wax la isugu maslaxayo. In colaadda Soomaalida laga heshiiyey ahayd in federation midna la sameeyo maahan. Kaas waa qodob. Qodob kaloo muhiima waxaa weeyaan, marka xad lagu heshiiyey xataa in federal system la samaysto, nidaam federaaliya dadku isugu yimaada, waxaa jira dhowr arrimood aan ka gorgortan lahayn oo dowladda dhexe iska leedahay. Waxaa ka mid a difaaca, waxaa kaloo ka mid a maaliyadda iyo lacagta, waxaa ka mid ah oo kale arrimaha dibadda. Qolo walba adduunka lama tacaamuli karto, lacag gaarana ma samaysan karto, difaac ay dal gaara keligeed iska difaaci karana ma jiro. Qodobkaas ka muhiimsan waa arrimaha la isku yidhaahdo qadiyaadka la isku yidhaahdo, jinsiyadda bixinteeda ka mid a, shareecada ama dhaqanka dad gaara ay gaar usii haystaan baa asagana ka mid a. Intaasan
Waxaan jeclaan lahaa wixii su'aalo ama aragti aad noogu biirinaysaan waa usoo laaban doonaa. Waa kuma muwaadinka dhabta ah? Yaa la dhihi karaa horta waa muwaadin wanaagsan, Bashiir?
Markaan kala saarnay oo muwaatinkii inay isugu jiraan labo: dad soo degay oo aan dadka meesha degan qarannimada ay ka dhexayso ama luqadda ama qabiilka ama abtirsiimada ama caqiidada aan ku mid ahayn, iyo dadkii meesha deganaay. Markii laysku daro waa muwaatin. Marka ninkan, qofkan meeshan degay wuxuu qaadanayaa dhalashadii ama muwaatinnimadii waddankaas. Markuu Soomaaliya aan ka soo qaadan, tusaale aan soo qaadano Soomaaliya, marka waxaa imaaday dad walaalaheen Caraba imaaday, ganacsi ku sameeyey, dad kale gobolada dowladaha gobolka noo imaaday, way degeen, waxay qaateen jinsiyaddii Soomaaliga, saas Soomaaliya ku yihiin. Innagii oon isku afka ahayn, isku qabiilka ahayn, isku dadka ahayn, Soomaaliyan saas kuna qowmiyaddii Soomaaliyeed waddankan kuna. Yaa markaa waddankan ah muwaatin wanaagsan? Waxaa dhici karta ninka jinsiyadda qaatay inuu noqdo muwaatin wanaagsan, kan meesha u dhashay oo qabiil ku dhashay inuu ahaado muwaatin xun. Way dhici kartaa. Maxaa jira? Waa waajibaadkii xuquuqda la galaa. Markii wanaag iyo xumaan laga hadlaayo, waajibaadka iyo xuquuqda la galaa. Muwaatin kasta wuxuu xaq ku leeyahay. Marka iyada gadaala ugu imaan doonaa xuquuqda anagoo dhixi aan ka hadli doono iyo waajibaadka. Muwaatin kasta xuquuquu leeyahay oo dowladda inta badan ay bixiso. Dowladahan inkastoo inta badan adduunyadana way ku cadaadiysa, ayagana isku cadaadiyaan inay xuquuqda muwaatinka la dhowro. Waa la bixiyey intii la bixin karo iyo intii noqon karto. Waajibaa markaa muwaatinkii saaran. Waajibka muwaatinka saaran waxaa weeye inuu asiga waddanka ilaaliyo, gobonnimada waddanka ilaaliyo, midnimada waddanka ilaaliyo, sharafta iyo karaamada waddanka ilaaliyo, uu ka qayb qaato wax kasta oo lagu ilaalinayo intaas, military ahaan, maal ahaan, waqti ahaan. Lianna sababtoo aqoonta uu leeyahay waddankaas soo siiyey xaquu ahay, dhaqaalaha uu sameeyey waddankan siiyey fursad uu ku shaqaysto iyo hanti iyo dhul iyo ka shaqaysto. Wax walba xuquuqdii la siiyey ayay ka imaanaysaa. Marka muwaatinkii waajibaadka qaranka uu ku leeyahay si fiican u guta waa muwaatin wanaagsan. Muwaatinkii waajibaadka qaranka uu leeyahay aanan gudanine waa muwaatin xun. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa aan gadaal ugu sii baxo xagga muwaatinka wanaagsan, muwaatinka xun aan ku tilmaanay. Maxaa kalifa inuu qof noqdo muwaatin fiican? Maxaa kalifa inuu qof noqdo muwaatin xun? Ayadana waa inaan taabanaa. Maxaa ka dhigi kara qofkan mid qof xun ama muwaatin xun?
Hadda Soomaaliya boqolkiiba inta badan percentageka ugu badan muwaatin xunaan ugu badan, sababtoo ah wadankii waa la iska gadanaya, wadankii waa la sameynaya, wadankii waa lagu sameynaya, wadankii weliba dadkii ugu horeeya, dadka u horboodaya waaye. Muwaatiniinta xunxun waa kuwa hadda dadka hor socda, sababtoo ah waxaa arkaysaa inay wadankii qar ka sii tuurayaan. 20 sano ma aanan dagaalanayn, isma aan dilneen, isma aanan xumeyneen haddaan xoogaa percentageka muwaatinka xun uusan jirin. Muwaatinka xun maxaa dhaliyay markaa? Muwaatinka xun waxaa dhaliyay 30 sano oo ka horreysay oo maamul xumo ah oo dowladdii xuquuqdii muwaatinka ay gudan weysay. Marka waxaa jira dad daciife nafsadooda ay yar tahay oo aan kala saaraynin waddanka iyo waxa xaqiiqda ay iskugu xiran yihiin, iyo aan kala saaraynin manfacada uu ka sugayo waddanka markuu waayo. Dadaa markay manfacadii waayaan baxaayo, cadow u tagaayo, ka raadsanayo, ka sameynayo, ama markii la dhibaateeyo ama markii loo geysto. Marka muwaatinka xun wuxuu ka dhalanayaa oo dadka dhan qof kasta muwaatin xun ka dhigi kara habdhaqanka dowladda. Hadday dowladdu u dhaqanto hab cadaalad ah, hadday xuquuqda dadka ay siiso, waxaa badanaya dadka muwaatinka wanaagsan ah. Psychologically waxaa jira dad haddii la dharjiya xataa muwaatin xun ah, laakiin percentageka mujtamaca kaga jiro waa yaryahay, waa hal iyo wax ka yar. Kuwaasna waa la shiiqinaya, waxaa shiiqinayo muwaatinka wanaagsan. Waa marka laga helo dowladda xaqa ay muwaatinka uu ku leeyahay, waa markii oo siyaasadda ay ka qayb galo qofka, waa markii xuriyadda hadalka uu leeyahay, waa markii xuriyadda oo dhaqaaqa uu leeyahay, waa markii xuriyadda uu leeyahay, waa markii xaqa waxbarashada la siiyo, waa markii xaqa caafimaadka la siiyo, waa markii oo la sameeyo. Asigana markaa wuxuu sameynaya waajibaad kastuu gudanaya. Waxaana abuurmaya psychologically inuu qofkan waddankan ku dhego, uu ku xirmo, uu jeclaado. Marka dadka waxaa xun iyo muwaatin fiican ka dhiga inta badan waa haddii laga soo tago dadka nafsadooda ay qariban tahay marka horeba, xumaanta Ilaahay ugu abuuray, waxaa ka dhigaya dowladdii ama dadka hogaaminaya. Haddii cadaalad ay sameeyaane oo sinaan ay sameeyaan, oyse muwaatinka wanaagu noqonaya. Hadda waxaa arkaysaa xataa dadka Soomaalida tegay Maraykanka, dad badana waxaa arkaya markay wax ku barteen, aqoon ku yeesheen, ku sameeyeen, inay ku faanayeen muwaatinimada Maraykanka. Maxaa jiro? Manaafic badanuu siiyey ayna waddankooda ka waayeen. Xurriyaduu siiyey, wuxuu siiyey aqoonuu siiyey, waxbarasho jaanisuu siiyey ay ku tartami karaan oo ciddii waddanka u dhashay kula noqon karaan. Markay arkeen ayagoo mansab weyn ka haya meesha oo ayagoo 10 iyo 15 sano, 20 sano joogay, oo ninkii ku dhashay xataa ka sara maraya markii sharciga loo fiiriyo, waddankii way jeclaanayaan.
Su-aashaas Bashiir aan waxyar ku daro. Hore waxaan u sheegnay nidaamkii ahaa qof kastoo Soomaaliya ku dhasha ama Soomaaliya u dhasha ama aabihii Soomaali yahay ama degaan ku yimaada. Arrimahaas dastuurkuu ka yara gaabsaday, uu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi baarlamaanka qeexi doono oo waxaa lagu soo saari doonaa qaanuun khaasa. Maxaa yeelay dhinac markaa ka fiirisid way ku saxnaayeenoo arrimahaasoo kale dastuur laguma qoro, maxaa yeelay dastuur bedelaadiisa way dhib badan ba hadhow ka imaan doona. Laakiin qaanuunka ay baarlamaanka soo saaraan marba dowladda joogtaa bedeli karta, wax ku dari karta, wax ka bi'in karta wixii loo baahda. Marka way ku qumanaayeen. Wax yaraan ku dara marka, yaa muwaadin ah? Qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin weeyaan. Labaan marka u kala qaadayna: ma jinsiyad ahaan baa loo fiirinayaayo jinsiyad ahaan inuu Soomaali ku yahay, mise qadiyaadka? Qofka Soomaaliga ah ee fiican ee muwaadinka saxa hadda sida Ustaad Bashiir uu sheegoo kale waa qofka qadiyaadka Soomaalida ay ka go'an tahay xoogga sare. Kaasaa muwaadin la dhihi karaa, muwaadin fiicanna la dhihi karaa. Laba arrimoodaan marka u cuskanaya. Mid waa shareecada Islaamka. Marka la fiiriyo waxaa jira waxa la yidhahda maqaasid shareeca la yidhahdaa jira. Shareecada Islaamka waxay u taagan tahay in ay ilaaliso oo horumariso oo kor u qaado nafta qofka bani aadamka ah, maalkiisa, qoyskiisa, sharafkiisa iyo diintiisa. Shantaasay xoogga saarta. Soomaalidu shantii ayagoo fiirinaya haddana labay saddexay ka soo qaataan. Waxay yidhahdaan qofka muwaadinka Soomaaliga waxa weeyaan qofka dalka iyo dadka iyo diinta ilaaliya. Marka haddii shuruudahaas sideedda laga helo, shantii maqaasidii shareecada Islaamka iyo saddexdii ay Soomaalida dhaqan ahaan ku darsatay, qofka waa muwaadin fiican. Qofka laga waayaana waa muwaadin xun. Waana ku faraxsanahay in haddiiba uu jiro qodob fiican dastuurkaba ku jiro, intaan mucaarad baan ku ahaa dastuurka, kaasaa la dhihi karaa wuu yaro fiicnaayo oo u reebay in baarlamaanka uu go'aan ka gaari doono arrintan, walow aan la hubin nooca baarlamaan inoo soo bixi doono.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay muwaadinimada ee dastuurka. 20 sano burbur baa dhacay.
Dadkii nin qurbo aado ama Yurub hala tago ama Afrika hala tago ama meel kastoo ay dadku tageenba, dhaqamo iyo jinsiyado kala duwan iyo maamullo kale oo hor leh dhex galeen. Laftirkooda waxa laga yaabaa inay dib amaba ay tahay bay ugu soo laaban doonaan wadankooda haddii nidaam iyo kala dambeyn iyo amni saxa ay helaan. Dastuurka laftirkiisa, maxay tahay tallaabada ugu horeysa ee baarlamaanka cusub hortaalla ee dadkaas kaga wajahan?
Waxaa naga maqan hoggaan Soomaaliyeed oo aragti fog oo wadani ah. Haddii intaas la isla heli lahaa, waxaa laabi lahaaba ma jiraan. Waxaad ka warqabtaan haddaan aad ula soconnay dastuur samayntii Soomaaliya ilaa 9kii sane lasoo dhaafay. Dastuurka walow qoladii IFCC da iyo baarlamaanka iyo khubaro bannaanka ay sameeyeen, haddana mashruuc Qaramada Midoobay barnaamijkeeda horumarinta mashaariicdeeda ka mid u ahaa, UNDP baa la yidhahdaa, development programka. Saasuuna ku yimid culays. Marka culayska ugu weyn in ajaanibta uun iska farmuuqa waa laga fiican yahay. Waxaa fiican eedda marka ugu horreysa in adiga qaadatid. Markaas marna ma huraysid in qof kasta oo ajnabi, sida adiga laftigaaga aad dan uga yeelan kartid adduun weynaha kale, in ayaguna dan kaa yeeshaan marnana meesha kama baxayso. Laakiin ilaa iyo inta laga helayo hoggaan aragti fog oo wadani ah oo Soomaaliyeed, problemkan waan kusii jiri doonaa. Waxaan marka la soconay in dastuur samaynta Soomaaliya ay ahayd in la yiri khariidad wadeed baa la sameeyey, la rabaa in lagu socdo 20-ka August, waxba nooma dhaafaan. Baarlamaan ha la sameeyo, guddoomiyihii ha la doorto, madaxweynihii ha la doorto, ha la boobsiiyo. Waxaa la isu keenay gole 825 qof la rabay inuu noqdo, ka yaraaday. Golihii waxaa la yidhi wixii aad ka qabtaan dastuur samaynta Soomaalida, wixii qodobo aad isku haysaan, baarlamaanka u daaya. Baarlamaanka waxaa la yidhi wax weyn kama bedeli karo doono ilaa afti qaran loo baxo. Marka ma hubaba awood intee la-eg buu baarlamaanka horta yeelan karaa inuu wax ka sameeyo. Haddiise baarlamaanka shalay lagu dhawaaqay, weli xubnihiisu dhiman yihiin, ilaa 50 aan umalayn ay ka dhiman yihiin, uu awood leeyahay uu dastuurka wax uga qabto. Waxyaabaha ugu horreeya uu sameynaya waxaa weeyaan, waxaad xusuusataan markii aftidii ay sameynayeen golihii 825-ta qof lagu magacaabay, ay jireen 11 qof oo diiday, 13 qof oo diiday. Aad moodday inay calaamad u ahaydba in SYL mar labaad noo samaysmi rabto cusub. 13 qof oo tiri kuma jirno dastuurkan, iyo ha 180 qof waa maqnay, iyo 11 qof oo ka aamustay, walow nooc munaafaqad ay haddana haddee ayagana waxay leeyihiin oo labadaba jira. Marka baarlamaanka cusub shaqada u taalla ugu horreysa ay qaban karaan waxaa weeyaan inay 13-kii qof waxay ku diideen ay weydiiyaan. Laftigeeda khubaro dastuur sameynaa ku jirto, waxaa ka mid ah Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo lagaba yaaba inuu speaker noo noqdoba. Haddii marka shakhsiyaad Jawaari oo kale aan u helno, waxaan aaminsanahay dastuurkaas wax allaale wixii shareecada Islaamka ka hor imanaya, sida xuquuqda hadda wadaniga oo kale sida loo qoray, waajibaadkana shan qodob besaa laga soo qaaday. Qofka muwaadinka waajibaadkiisa saarna, ilaa xuquuq ma yeelan kartid waajibaad la'aan, waajibaadna kuma fuuli karo ilaa xuquuqdaadi adigana lagu siiyo. Laakiin xuquuqda waxaad moodaa in laga soo minguuriyo dal ajnabi sida Canada oo kale, oo dalka Canada markii la helaa dalka Soomaaliya loo bedelay, dadka Canadana dadka Soomaaliya loo bedelay, wax weyn oo badan oo laga taraxay aysan jirin, aan ka ahayn meelo yar yara oo sensitivity looga yara baqay. Marka haddii la helo hoggaan aragti fog oo wadani ah oo Soomaaliyeed, baarlamaanka cusubna ay guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno nooga noqdaan dad sida Jawaari oo kale ah, waxaan u malaynaya in la nadiifin karo, shareecadii la waafajin karo, lagu salayn karo, Soomaalida waxa ay diidan tahay laga nadiifin karo. Hadda baarlamaan 275 qof, 275 qof oo Soomaaliyeed baan yareen hadday daacad ka yihiin oo xalaal yihiin fakarka isu keeni karaan. Inta aanay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku mashquulin madaxweynaha, waxaa fiicnaan lahayd inay horta bal dastuurka mar indhaha mariyaan.
Aad bay u mahadsan yihiin Dr Ibraahim iyo aqoon-yahanka nala jooga ee Bashiir Cabdiqaadir. Ka sokow inay aqoon-yahano Soomaaliyeed yihiin, haddana waa xubno u firfircoon oo si fura dhudhuuban ugu jira xaaladda Soomaaliya, xog ogaalna u ah, wax badanna kala socda arrimaha dastuurka. Waxaan jeclaan lahaa, Bashiir, maxay tahay horta faa'iidada qofka uu ka helayo Soomaaliga inuu qofku muwaadin noqdo? Horta maxay tahay faa'iidada ku jirta?
Faa'iido nooc badanaa jira oo qofka inuu muwaatin noqdo oo ku jirto. Mid waxaa jirta horta psychological ama nafsiyan ah. Qof bini aadan kasta wuxuu jecel yahay inuu meel ku abtirsado. Qof necab qofku waa inuu meel ku abtirsadaa oo ama reer family ahaan, waana qayb ka mid ee baahiyada qofka bini aadanka uu leeyahay. Sida raashinka uu qofka ugu baahan yahay iyo cabitaanka iyo hoyga, ayuu wuxuu u baahan yahay inuu qofka la yidhaaho ninkan reer hebel waaye ama ninkan dowladdan u tirsan yahay, meel inuu ku abtirsado qofka. Leanna qofka inuu meel ku tiirsanaado, xataa maxaa la yidhaahaa, dadka xoola dhaqatada waxay yidhahaan ariga midka geeska daaqa ayuu dhurwaaga cunaa. Marka laakiin midka dadka ku dhex jira Ma wuu ka adkaa, way ku dhib badnaanaysaa. Marka qof la arko wuxuu u baahan yahay amni siduu ugu helo nafsiyan, amni siduu ugu helo xorriyaddiisa ayuu u baahan yahay inuu uu noqdo muwaatin oo dowladda uu ka tirsanaado, meel uu lahaado. Tan labaad, mid labaad waa mid manfaco ah. Qofkan wuxuu u baahan yahay inuu waddankan ka manfacaysto manfacada ay leedahay, sourceiga uu leeyahay ama resourceiga uu leeyahay inuu wax ku lahaado, ama hantida uu leeyahay inuu wax ku lahaado. Taana waa xiriir ama baahi keenaysa qofka inuu dowlad inuu ku tirsanaado ama qabiil inuu ku tirsanaado ama reer inuu ku tirsanaado. Hadda markii aan ka hadalna anaga Soomaalida, qabaa'ilkeena 90% ama 100% dadka ku abtirsada iska hal aabe ma wada dhalin. Waxaa dhacaya rag meel qabaa'il kale ka soo tegay oo qabiilkan u yimid oo ku tarsamay oo ku taloobay. Muxuu u talnimo u raadinaya markuu asiga ka soo tegay? Maxay qiimo ugu weyn ugu yeelan weysay qabiilkii uu ka dhex dhashay markuu ka soo carooday inuu dad kale u dhex galo? Qiimaha ugu weyn dhalashada maahane, qiimaha ugu weyn waxaa waaye amniga, protection inuu helo, ximaayo inuu helo qofkii oo dadka uu ku dhex jiro. Saa darteeda baahida qofka u leeyahay ama u qabo inuu qaran ka tirsanaado waxaa waaye protection inuu helo, amni inuu helo, ximaayo inuu helo, manfaca inuu ka helo, iyo waa aqoonsi siyaasadeed. Aqoonsi siyaasadeed qofkan iyo dowladda iyo ummaddan joogto qofkan way aqoonsanaysaa, wuu ka mid noqonaa. Beritana haddii uu lahaado tumuux siyaasadeed inuu hogaamiyo, wuu hogaamin karaa beri. Laakiin haddaa adiga meelna ku abtirsanaynin ama qaran aa ka tirsaneen, keligaana ma noolaan kartid. Hadda caalamka inaan su-aashan ii keento waxay muujinaysaa hadda mathalan kacaankii oo warshadeynta kadib waxaa dhashay wax la yidhaaho dowlad, nation state wax la yidhaho ama dowlad qaran. Dowlad qaran macnaheedu waxaa waaye hal qaran isku aruursan ama hal qabiil, hal qowmiyad, Soomaaliya oo kale hadda sidaan dhahno, oo state ah oo dhahayo qofka statekan ka tirsanaya waa inuu biologically, culture ahaan uu ka mid yahay qarankan, haddii kale qofkan statekan kama tirsano. Hadda waa laga tegay, waxaa imaaday oo caalamka uu marayaa inuu qaadi waayey wax la yidhaha. Waayo markaas waxaa soo baxday mar la arko meel kastoo la wada degan yahay hal nation ma degano. Waxaa dhici karto dad yar oo minority ah inay meesha degan yihiin, dadkaasna xuquuqay u baahan yihiin. Hadda waxaa soo baxay wax la yidhaha xuquuqdii dadkii yaraa iyo dadkii badnaa in la simo oo la yidhaaho multination state wax la yidhaaho, sida Kenya oo kale.
Haddii wax ku kabayso, Ibraahim.
Runtiis waan ku raacsan Ustaad Bashir. Qofka waa inuu jiraa dareen lahaansho, ama kufaan ha noqdo ama baahi uu u qabo inuu cid ka tirsanaado. Ilaa qof keligii ma taagnaan karo, inuu qoys ka tirsan yahay, waa inuu qaran ka tirsan yahay, inuu qabiil ka tirsan yahay. Markaa fiirisa arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamkana xiriir ahaan ayadana waa muhiim oo aqoonsi baad u baahan tahay. Ilaa meel lagu raacan la helo xataa waxaa adkaanaysa tacaamulaadkaaga kaloo beesha caalamka iyo gobolkaba.
Maxay tahay xuquuqda xorriyaadka aasaasiga ah ee uu qofku u baahan yahay? Maxaase xadidi kara marka xuquuqda qof uu leeyahay uu gudbo, wuxuu gala xuquuq qof kale? Xorriyadda laftirkeeda ilaa xadkay gaarsiisan tahay?
Annaga waxaan ka soo jeednaa diin macaan badan oo nadiif oo shareecada Islaamka waxay noo tahay asaas. Dhaqanka Soomaalidana 95% ka badan waxyaaba yaroo iska caadaada foolxun maahe, shareecadu ku salaysan yahay. Qofka marba hadduu muslim yahay waa xor, laakiin xorriyaadkiisa xuduud bay leeyihiin aan la dhaafi karin oo shareecadii ah. Ilaa marka qofka aanu shareecada Islaamka ka dhex baxsanayn, xorriyad waafina shareecada way bixisayoo kuwa haweenka hadda, walow haweenku ay qayliyaan haba ugu sii badnaadeen, xuquuqda Islaamka waa haweenka siiyey, raggu siiyey marka la fiiriyo waa khayru caadi weeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo qodobkii Ustaad Bashiir uu sheegay oo ah qofka xuquuq kaliya inuu fiiriyo ma ahane, waajibaad baa saaran oo dalkii ka saaran oo dadkii ka saaran oo diintii ka saaran. Ilaa iyo inta qofka uu waajibaadkiisii u taagan yahay inuu oofiyo, asagan xuquuqdiisiina wuu u doodi karaa. Marka xuquuqdana waa waafi weeyaan, xorriyaadka uu leeyahayna waa waafi ilaa iyo inta aanu shareecada ka tallaabsanin. Wixii shareecada ay diidayna uu diidan yahay, waxay ogolaatayna uu ogol yahay. Soomaalinimadana intaas kamay dheere dhaqanka marka.
Dr Bashiir, waa maqlaysaa warka Ibraahim. Xuquuqda laftirkeeda waa aragnaa dad badan oo leh waxaasaa naga maqan oo u dacwoonaya, laakiin weli maana arag qof waajibaadkaasaa isaaran oo aan qaban waaye leh. Ilaa xad waajibaadka iyo xuquuqda laftirkeeda intee looga baahan yahay muwaadinka saxa ah?
Meel kastoo horta waxaa jirto xuquuq meeshay imaato waajibaa dhinac yaalo. Xuquuq aan waajib lahayn ma jirto adduunyada meel kasta. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo bini aadamka uu saaray inay asiga ay caabudaan oo waajib uu kaga dhigay, Wuxuu u dhigay xaq, wuxuu siiyey ninkii caabudo inuu helayo janno. Wax walbo adduunyada waxa aynan arag, dheg aysan maqal, oo aadan adiga tasawurkaaga bini aadamka ku dhici karin, oo manfaca iyo wanaag aad rabtid. Markii la sheegay xataa waxaa Ilaahay kusoo gabagay walakum maa tashtihi anfusukum oo dheh. Markii la qeexay waxaasaa laydin siinaa, intaas janno, intaas wanaag, intaas, intaas, intaas. Kadib waxaa la dhahay wax allaalo waxa nafsadiina ay doonto ayaa laydinku abaalmarinaa. Taas waa xaquuqda oo qofki uu Ilaahay uu ku leeyahay hadduu uu waajibkiis guto inuu sameyo. Marka Ilaahayna wuxuu isa saaray, wuxuu yidhi barya waan idin jawaabayaa. Anaga waajibkana saaran waxaa Ilaahay inaan barino, Ilaahayna waajibkuu isa saaray oo xaq aan ugu yeelno waxaa inuu noo ajiibo. Marka meesha ka soo bilaabo, hoos u soo daadeg. Qof la arko oo xaq la siiya waajibaa saaran, xaqaas looma siinin waajib la'aan. Marka waajibkii in la garto, waxaan aragnaa in falsafadaha oo adduunyada kale nooga imaanayso inay na marin habaabinayso mararka qaar, ayadoo xuquuqda xoogga saarayso, xuquuqda haweenka, xuquuqda dhalinyarada, xuquuqda qofkaas, xuquuqda kan, xuquuqda kan, bal waajibaadkii uu waddanka uu ku lahay kama hadlayso. Maxay tahay markaa waajibaadkii? Xuquuq kasta iyo waajiba isdila saaran. Xuquuqda qofka waddanka uu ku leeyahay waxaan kusoo koobi karnaa nuqaadka ugu muhiimsan waxaa waaye intin Islaamka ay sheegtay: nafsadiisa la badbaadiyo, maalkiisa la badbaadiyo, maqaasid shareeca diintiisa, caqiidadiisa loo araariyo, xorriyat alcaqiida la siiyo, xorriyat alkalaamka. Waxa oo hadda intaas dhan way ka farcmayaan dhaadheer. Hadda waxaa arkaysaa dastuurka sidii loo soo minguuriyey xuquuqdan oo qof la arka iigu daroo kale, intaan xuquuqdan igu dar, kooxdaan imaanaya, luubigaan imaanaya, xuquuqdan ugu dar. Ma xuquuqda in badan way qeexan tahay oo mugdi iyo ma u baahnaba. Xuquuqda oo insaankane waxay ka hergeshaa dowlad aaminsan wadatashiga iyo dimuqraatiyada. Ummadda markii intaas hesho xuquuq kasta helay. Dhinaca kale waajibaada qofkii saaran, muxuu yahay waajibka saaran? Rabnaa inaan ka hadalno xuquuqda. Wax badanaa laga hadlay oo looma baahno. Dadka Soomaalida waxaa ka qarsan waajib inuu saaran yahay. Dadka Soomaalida waxaa saaran, qof kastoo Soomaaliya waajibka saaran waxaa waaye inuu marka hore qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa man markaska labaad ee caqiidada waay. Markii laga soo tagay caqiidada Islaamka, Soomaaliga waxa inuu ilaaliya laga rabo waa midnimada Soomaaliya. Waxay keenaysaa maslaxad kasta oo siyaasadeed ama maslaxad kasta oo bulshadeed oo galaysa in Soomaaliya la kala qaybiyo, muwaatinnimo maahan, dadnimona maahan. Sida aniga ay ila tahay oo waajibka ay tahay, waajib muqadas ay ku tahay qofka Soomaaliya inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya.
Qodobka 43aad ee dastuurka wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa ama u qeexayaa waajibaadka muwaadinka. Haddii aan xoogaa ka taataabto, waxa uu leeyahay sida diinta Islaamku ay qabto, cadaaladdu waxay ku jirtaa isu dheelitirnaanta xuquuqda iyo waajibaadka. Waa waxa hadda aanu ka hadlaynay. Ku dhaqanka sinaanta xorriyadda iyo xuquuqda lagama sooci karaa layidhi waajibaadka. Sidaa daraaddeed muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu noqdo wadani daacad ah. Yaa la dhihi karaa marka waa wadani daacad ah? Waa mid. Tan labaad, inuu ka qayb qaata layidhi howlaha waxtarka leh u leh muwaadinka, qoyska, wanaagga guud, inuu ka qayb qaato horumarinta qaranka iyo bulshada uu la nool yahay, inuu sidoo kale hormariyo mas-uuliyadda waalidnimo. Waa mid qodob kale iyadana. Inuu dhiirigeliyo midnimada qaranka isagoo kaashanaya muwaadiniinta kale. Inuu sidoo kale hormariyo mabda'a la xisaabtanka iyo talinta sharciga. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii qaar ka mid aanu ka xusno, inuu noqdo canshuur bixiyo wanaagsan si uga qayb qaato kharashaadka dowladda si waafaqsan awoodiisa waxbixineed iyo sharciga. Qodobkani ma wuxuu noqonayaa waajib qofka saaran iyo mas-uuliyad isaga laga rabo, mise waa wax haddii uu awoodo ah canshuurta marka laga hadlayo?
Luqad iyo sharci iyo istilaax marka la fiiriyo, Ustaad Bashiir aan u daaya, bal dhinaca siyaasadda aan fiirino. Qodobka 43aad markaa fiirisid, waxaan ka hadlaynay waajibaadkii. Marka la barbar dhigo qodobada kale ee ka hadlaya xuquuqaha ama Bill of Rights marka la fiiriyo, wuxuu noqonayaa jajab, dhibic dhibic eber iyo wax la mid uu noqonaya. Marka loo fiiriyo aad bay u yar yihiin. Arrin marka aad muhiim u ah waxaa weeyaan marka la fiiriyo muwaadinimada, weliba heerka daacadda marka la fiirinayo, dastuurka noocana dad noocee ah horta loo sameeyey? Waxaa noo jooga dowlad federaalku meelgaar oo xilligeedii uu dhammaaday shalay oo 20-ka Ogost ahayd. Waxaa noo jooga Maamul goboleed Puntland la dhaho, waqooyi bari Soomaaliyadii hore, maamul aaminsan inay Soomaaliyaba ka xoroobeen oo Somaliland la yidhaahdo, gobolladeennii waqooyi galbeeda Soomaaliya. Maamul goboleed kale oo charterkii hore oo aan ku heshiinay xataa laba gobol iyo ka badan aan waafaqsanayn oo Galmudug la yidhaahdo. Niman waxaa noo jooga Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo koox diimeed ah, dhul gaaro ay ka tireen aan jirin, laakiin hadaf dad isla qabaa oo meel walba Soomaaliya ka tirsan jooga, ayagana nidaam ahaan loo aqoonsaday. Dhallinyaradii kaloo hubaysneed baa ayagana noo jooga. Waxaad mooddaa inaan aad uga fognahay, aad inaan uga fognahay baad moodaayo. Dood badan baan ka geli karnaa yaa muwaadina, laakiin marka daacad la fiiriyo iyo heerka bisayl ama siyaasadeed ama dhaqan dhaqaale ama bulshada hadda aan joogno marka la fiiriyo, waxaad moodaa inaan aad uga fognahay. Qofka Soomaaliga ee maanta canshuurta bixin kara, ka bixiya Garowe jooga ama Hargeysa jooga, ma rabitaankiisu ku bixinaya mise shilinka uu bixiya, canshuurta uu bixiya, adeeg rasmi ah oo asaasi uu ku helaayo, waddo fiican uu ku helaa, samaafar uu ku helaa, caafimaad buu ku helaa, biyo ku helaa, midnana kuma helaan ama waxay ku baxsanayaan. In fact, markaad sii fiirisid nidaamyada ka jira hadda Puntland iyo Somaliland, Galmudug aad ugama warqabo, isxilqaan shacab baa meesha ka jira, dowladnimo kama jirto. Runta marka loo dowladnimo meesha kama jirto, isxilqaan shacab baa meesha ka jiro. Dadka waxay garteen inay isbadbaadiyaan, wada noolaadaan ilaa inta laga gaarayo qarannimo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado mar labaad, laakiin dowladba kama jirto. Marka Bashiir aan isdalaxaanay luqad iyo sharci u dayna, laakiin waxaad mooddaa inaan aad uga fognahay cadaaladaan ka hadlaynaa qarnigan 21aad aan ku jirnay, 2012-ka August 21-keedii wax la mid ah, arrin culayskeeda la weyn.
Aad baad umahadsan tahay, Dr Ibraahim. Markan waxaan siinayaa Dr Bashiir wixii uu ku kabo. Waxaanu usoo laaban doonaa aragtida iyo su-aalaha dadweynaha ay qabaan.
Marka horta qaabka uu ugu dhigan yahay canshuurta markii la dhahayo waa inuu ahaadaa canshuur bixiyo wanaagsan. Waxaan isleeyahay wuxuu la hadlayaa dad wacyigooda dhisan yahay, canshuurta fahansan, qiimaha ay leedahay, helana adeega ku xiran canshuurta. Waa siduu ustaadka ku eedeynaya dastuurka in meel laga soo minguuriyey. Marka waxay og tahay meel in laga soo minguuriyo dadkaas reer galbeedka lagu dhiirigeliya inay canshuurta bixiyaan ayagoo og, ayagoo raba ayay waxaa dhici karto mashquul inuu ka noqdo canshuurta uusan bixinin asoo og qiimaha. Laakiin aniga Soomaali markaana qiimaha canshuurta ma ogin. Culummada qaarna waxayba u haystaan inay xaaraam tahay canshuur in la bixiyo, zakadii ay ku filan tahay, zakada keliya inuu ku filan yahay waddanka inuu maareyn karo, aan loo baahnayn canshuur wax la yidhaha in la bixiyo. Marka aniga dhinacaas horta ku dhaliil lahay, canshuurta ma ahan noocaa rabnaa u dhigno, ma ahan mid oo ah baryo ah, ma ahan. Waa waajib, qofka hadduu gudan waayo ciqaab oo la kulmayo. Laakiin waxaa ka horeysa canshuurta la qaadayo sidee loo qaadayaa, yaa xadidayo, yaa sameynayo, halkeena ku baxaysaa, yaana kontroolayo. Intaa markii lasoo habeeyo ay lahaato barlamaan sax oo wax kontrooli kara oo xadidi kara inta weel laga bixinayo, inta weel laga bixinayo canshuurta, inta tiro laga bixinayo canshuurta, qofka xaqa u lahaanayo, iyo in dadkii ay helaan xuquuq, maadaama ay waajib tahay canshuurta waxaa ku aadan xuquuq. Xuquuqda ku aadan canshuurta waxaa ka mid ah inuu waxbarasho helo, inuu jid helo, inuu caafimaad helo qofka, inuu iskuulaadkii iyo wadooyinkii loo hagaajiyo. Haddii intaas uusan waddankii lahayn, canshuurna la gura waa qalad. Hadda sida socota meel kastoo canshuura laga gurayaa, xataa dowladaha Somaliland iyo Puntland canshuuraa la gurayaa. Inta badanna lama bixin karo waajib, xuquuqdii dadkii lama gudan karo oo jidkii looma samayn karo, caafimaadkii looma samayn karo. Marka in qodobka saan loo dhigo waa laga fiicnaa in la dhahay eed qofka waajib waxaa ku canshuurta inuu bixiyo muwaatinka Soomaaliga ah. Muwaatinka wanaagsan waxaa waajibka in canshuurta bixiyo.
Haye, waxaan jeclaan lahaa laba saddex qof ama su-aal ama aragti biirinaya. Wiilkaas, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal baan qabaa. Ka hor intaanan su-aashaas nimanka aqoon-yahanada weydiin, Doctor Bursaliid iyo Doctor Bashiir, waxaan ku hormarayaa ereyga qarannimo ama muwaadin la yaro celceliyey. Waxaani kama foga kasmada dhalanka ah ee garashada bani aadamku. Marka lagu yidhahdo qaran, dal xuduuda leh, dad ku nool iyo waxay isku afgaradsan yihiin oo heshiisa oo qoran. Sharci waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay sharciyeeyo, is afgaradka waxa ay qorteen ay ku heshiiyeen.
Sida hadda dastuurkan aynu hadal hayno. Ereyga qaran intaasaan kusoo koobayaa inuu yahay. Waxaan ka mid ahay dadka dastuurkan aad u taageersan hal kelmad ama eray oo ku qoran awgii. Dastuurkan waxaa loo qoray ummadda Soomaaliyeed, ereygaas oo la xidhiidha jiritaankeennii hore iyo qowmiyadda Soomaaliya la yidhahda. Waa dastuur ku fadhiya cirqi, dhalasho ummadeed. Sida dadka qaarkii qabaan, haddii qofku Soomaali yahay oo Soomaalida Kenya uu yahay inuusan Soomaali ahayn, ama Soomaalida dalka Etoobiya xuduudihii gumaysiga anba idhaahday hadduu ku jiro inuusan ahayn Soomaali oo uu afka Soomaaliga kaliya ku hadlo. Tani way ka duwan tahay. Cirqiga Soomaali waa ereyga aan ku qaatay. Waxaan u malaynayaa waryaheenna Xamdi Maxamed Kadiyaa nagu badisay inta qodob ay soo hadal qaaday oo su'aalihii annaga kala lumaya. Waxa aan u gudbayaa waxa weeye, aan aqoonyahanada ka codsanayaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa labada dictoor ee barnaamijkan martida noogu ahow, noo ilaaliya afka Soomaaliga. Dhibaatooyinka ugu badan ee aanu qabnaa waxa weeye afkii iyo dhaqankii iyo wixii baa naga wada lumayaan. Marka maadooyinkaad wax ku barateen ee aad jaamacadaha la joogteen, haddaad noogu timaadaan, hodantinimadii afka Soomaaliga meesha waa ka baxaya. Taasi waa naga codsi. Erey kasta aad odhanaysaan isku daya ereyga ku habboon ee afka Soomaaliga inaad ku aadisaan. Intaa kabacdi waxaan idin weydiinayaa su-aasha aan u qasdayba ay ahayd: baarlamaan baa shalay la fadhiisiiyey oo la dhaariyey. Warbaahintu waxay sheegaysaa boqolkiiba dhowr iyo siddeetan inuu baarlamaankii hore yaho, aynu mentality yani nooca ay ahaayeen aynu isla garanayno. Maxaad isleedihiin qodobadan culus ee meeshan ku wada jira aynu arkayno oo indheergaradnimo u baahan, waayo aragnimo u baahan, aqoon u baahan, oo qof kasta halka laga hayo rabo in ay ka gaadhaan, wax intee leg bay ka maarayn karaan? Tusaale waxaan u soo qaadanayaa 1996dii baan waxaan ka tegey magaalada Muqdisho, baabuur baan ku safray ilaa waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sii maray dhulka Deex la yidhaahdo iyo oo jid rafa ah, xeebta intaa ku taalla bacaadkii ka soo baxay intaasoo kilomitiroo dhula buu burburiyo, baabi'iyey oo saxara ah. Waa 1996dii. Maanta halka ay gaadhsiisan tahay aniga calool xanuun bay igu haysaa. Soomaaligii ka fakeri lahaana waan rabaa. Baarlamaankana horey baan u aqaanay, halkaa wax dawahaya igama soo socdaan. Waxaan u baahanahay marka laga hadlayo dembiyada iyo la xisaabtanka, ma mid isbaara haystay baan ka dhigaa? Ma mid baddu u kiraysnayd baan ka dhigaa? Aniga qofaan dembigii iigula weynaa Soomaali laga galaa wuxuu ahaa qof nool oo u dhimanaya $50 maalin walba. Wiil baa intuu doon kiraysto 200 oo qof oo Soomaaliya saaro yuu badda ku gadayaa, berritana magaaladiisiiba ku soo noqdaa. Sharci qabanayaa ma jiro, cid looga ashtakoodaa ma jirto. Ilaa haddeerna waa cashar socda in la soo afjaro, in lala xisaabtamo oo maalin war wixii dadkii mas-uuliyaddaa ii garan lahaa meesha ugama jeeda. Maxaad aqoon-yahan u aragtaa marxaladdan isbeddelka haddeera? Waan ka baxay, waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye waxaan ka hadlayaa qodobka mataqaanaa Soomaali baan anagu, dad islaam aana nahay, dastuurna macnaha waa kan islaamka, dastuur kalena ma jiro. Markii aan ka hadalno xaqiiqda dhabta ah, waxaa weeye waxaan nahay dad hal clans aan nahay, hal qabiil aan nahay, hal macnaha diin baan haysanaa, hal dadaan nahay. Qowmiyad ma nihin oo dastuur loo sameynayo saacaddan maaragtay waxnu ku kala aanu ku kala macnaha badbaadi lahayn loo sameyn lahaa ma nihin. Nasiib dara, laakiin cadow baa ka faa'idaysta waddankii. Wadaninimada waxay tahay marka, maaha wadaninimadu siyaasi baa nahay, maaha wadaninimadu dictor baa nahay, maaha wadaninimadu madaxweynaa nahay, maaha wadaninimadu xildhibaan baa nahay. Wadaninimadu waa wadanka kii wadanka ninkii wax u qabta, wadankana hormariya, dadkana jahliga ka saaray iyo aqoon darrida ka saaray. Waxaa weeye dhalinyarada aqoon-yahanada aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim Bursaliid aad buu u mahadsan yahay, doctoorka kalena magaciisa waa liqsanaya, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu nooga warramay macnaha waxa wadamad jira ama dowlado jira waxa ay ku dhaqmi jireen buu macnaha doctoorku nooga warramay. Ibraahimna xaqiiqda jirta ayuu ka warramay oo mataqaanaa wadanka maanta uu ku sugan yahay. Waxaa weeye wadanka maanta badbaado u baahan yahay. Maaha inuu wadanigiina maaragtay meel cidlaha ku dhinto, nin maaragtay diyaarad lagu keenana inuu qaato mataqaanaa magtiisa uu qaato. Macnaha aniga arrin wadaninimo ma arko. Wadanigu waa inuu u dhintaa wadankiisa, dadkiisa, isagoon $50 qaadanin. Laakiin hadda Soomaaliya waxaa ka jira bilcagsi, kii wadanka Zimbabwe ama Uganda u dhashay ama Kenya u dhashay wuxuu qaadanaya intaas oo kun oo dollar.
Ninkii kale oo mataqaanaa waddanka u dhashay oo macnaha isagana baktiga naga duugaa la leeyahay. Marka waa nasiib darro dhacday weeye aad iyo aad. Dastuur hadda aan ka hadli karno ma jirto. Waddan xoraa ka laga hadlaa, dad xoraa ka hadla, dad macnaha waddan jira ayaa dastuur dhigto. Hadda xaggeen wax ka bilowna? Zero ground. Okay, waxaan isu keennay in aan maaragtay ka hadalno dastuurka. Dastuurka horta macnaha dowlad ma heli karno ilaa aan dastuur aanu samaysano. Saan u samaysanayna marka waddadeen maraynaa wey. Waa inaan helnaa horta waddadii aan mari lahayn ama aan isku afgarin lahayn, kabacdi baan dowladda u gudbaynaa haddii lahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ilaalinaya inaan mawduuca ay ku saabsan tahay dooda ee constitutionkii dalka loo sameeyey, dastuurka ama kumeelgaarka ahaa, ama hadda kumeelgaarka waa laga saaray laleeyahay oo dalka Soomaaliya loo sameeyey, laakiin weli waa iskaga kumeelgaar, iyo xuquuqda qofka iyo waajibaadka oo waxyaabaha ama muwaadinimada oo ahaa waxyaabihii doodeena ay ku saabsanayd. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto marxaladda Soomaaliya aynu ku jirro. Waxay ahayd wax la wada ogyahay. Waxaynu gaaray meel bini aadan adduunka ku noolo gaaray ayan jirin. Haddii ay gaareenna qarniyo hore dad gaari jiray ay jiri lahayn, laakiin hadda qarnigan dadka nool aynan. Waxaynu gaaray inaynu lumino wadaniyadii, muwaadinimadii iyo dalkii, diintii iyo dadkii. Waayo waxaynu caadaysanay inaynu dillo qofkii walaalkii, waynu dilaynaa, hantidiisiina waynu dhacaynaa, dalkiina cadow baynu usoo hogaaminaa. Xuquuqda ay marka dalka iyo dalka iyo dadka aynu ka hadalno hadda ka hadlayno, waxaa Ilaahay mahadiisa waa rajo soo noqotay, waxaana sabab u ah shaqo la shaqeeyey baan anigu aaminsanahay. Haddii aan shaqadaa la shaqeyn, meeshii 20 sano ka hor maanta aynu joognay ama 19 sano ka hor iyo meeshaynu maanta ka hadlaynaa, dhinaca oo rajo xumada dayrinta badan oo aynu dayrinayno, waxaan qabaa anu dhinacaas inaynu ka fiicannahay, maadaama maanta waxaa laga hadlayaa constitution ay tahay dalka Soomaaliya dastuur uu yeeshay oo la sameeyey. Waa khaldanaan karayaan wax badan, waayo meeshii la gaaray iyo markaan isbarbar dhigno waxa aynu hadda haysanno, wax Ilaahay loogu xamdi noqo baan anigu arka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xuquuqda qofka bini'aadanka ama wadaniyadda. Qofka wadaniga ah oo dalka wadaniga u ah, horta waa meesha aad adigu ilaalinaysid ama aad xuquuqda ku leedahay ama aad waajibaadka ay kugu leedahay aad dareemaysid. Marka ugu horeysa horta shaqsigay ku xiran tahay. Soomaalida waxaan qabaa anigu wixii Ilaahay hadda ka bacdi wacyigeeda iyo jawigeeda iyo aqoonteeda garashadeeda ka bedela maahan, qof Soomaaliya oo lagu sifayn karo qodobka halkaa ku yaalla maba jiro. Muwaadinka dhabka ahi waa qofka walaalkeen maalkiisa, dhulkiisa, naftiisa iyo wixiisa u nabadgeliya, diintiisa iyo cirqigiisa, sharafkiisa qofka nabadgeliya. Haddana nacfiga interestiga uu meesha dhulka ku leeyahayna saameyn bay ku yeelanaysaa. Soomaaliya haddaanu nahay hadda waa soo cararay, Islii baynu wada joognaa. Interestigaynu haysana waxaa ka mid a oo aynu muwaadinka ku nahay hadda Kenya waxaa ka mid a waxaynu ilaalinaa dhammaan xuquuqaha dadka Kenyaanka waynu ilaalinaa. Qof hantidiisa ma dhacno, qof cirqigiisa kuma xadgudubno, qof sharcigiisa kuma baalkeeno, canshuurtiina waynu bixinaa. Waa laakiin haddaynu joogno Xamar intaa ma samayno waddankeena. Marka waxaa moodaa inaynan inagu ruuxeyno dadku inaynan u bislayn wadaniyadda waxa la yidhahdo. Qofku maba aynan aaminsanin dalkeenna inuu ku haysano xuquuqda aynu ku haysano iyo waajibaadka dalkeena aynu ku leeyahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo canshuurta. Matalan gobollada hadda la magacaabaya, anigu wax badan baan soo maray, waa kasoo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland iyo hadda gobollada canshuurta laga qaado. Canshuur lagama qaado, wax la yidhahda laga qaada waa percentage yar. Canshuurta qofka bini'aadam loogu talagalay boqolkii percentageka 20% lama qaado, 5%, 7%, marba marxalad baa la qaadi jiray. Waxay ahayd tabarta dadka wax ku saabsan bu ahaa. Iyaduna securityga ciidanka biliiska iyo mushaaraadka 70% wax kaba maaha wax dadka horumarkiisa iyo qabashadiisa. Waxaan rabaa inaan doctor aqoon-yahamiinta halkan fadhiya inaan ka shaafiyo. Ma aha wax loogu talagalay in dadka horumarin loogu sameeyo. Soomaaliya 30% bay la soo bixi jirtay markaynu dowladda ahayn. Haddana waxaynu qaadno canshuurta 30 bay qaadno, 70 waa layna kabi jiray. Kabkii Soomaaliya oo dhan 70% la kabi jiray haddii meeshii ay ka baxday. Waxaan aaminsanahay in loo sameeyey dastuurkan dadka hadda aynu ka hadal hayno in loo sameeyey dad bulsho meel degan oo nool oo aan ahayn bulshada Soomaalida hadda qaabka aynu nahay layno kuguma talagelinaya. Ummad soo socota baa loo sameeyey oo soo noqon doonto oo qaxday oo isugu iman doonto dalka gudihiisa. Sida hadda dadka ku jira Soomaalida iyo dastuurkan isma leh. Dastuurkan waxaa loogu talagalay bini aadan Soomaalida aan lagu matali karin bani aadanka adduunka ku nool oo kaleeto loogu talagalay. Marka waxaan qabaa waa heer aanan weli Soomaalida hadda joogta aan lagu matali karin, la rabo inay gaarto wey. Wax lana ka rabo inaynu gaarro baan u arkay inuu yahay marka dastuurkan yahay, laakiin wax hadda laynu ku dabiqi karo inuusan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo profesorada fadhiya ama aqoon-yahanada, waa maxay xuquuqda shaqaalaha ay ku leeyihiin dastuurka? Khaasatan gabdhaha xuquuq shaqaale ma helaan. Marka aad baan uga codsan lahaa inay si qeexan inoogu sheegaan xuquuqda shaqaalaha.
Professor Bursaliid iyo Professor Bashiir inta waa ugu mahadnaqaya jaaniska ayna siinayaan maanta. Horta dastuurkan waa ku faraxsannahay, in badanna Soomaalida aad bay usoo wada dhaweysay, laakiin waxaan isweydiinayaa aniga 100% Soomaalida maxaa muwaadinimada u diiday? Masar waxaa ka dhacay haddeertaan kacdoon aad u foolxun 100% ah. Haddana xataa wax kale iska daayay, meelihii dowladaha ay ka shaqaynayeen, xafiisyada dowladaha, qalimada xataa waa loogu imaaday. Etoobiya sida oo kaleeto qalinkiiba xataa loogu yimi xafiisyadoodii, wax kale iska daayay. Soomaalida maxaa muwaadinimada u diiday? 95% Soomaalida muwaadiniin maaha.
Baarlamaanka cusub wuxuu samayn karaa inuu dastuurkii 1960-kii dib isula fiiriyo oo waxyaabaha Soomaalida ay tabanayso dhan uu saxo. Inay Soomaalida dhegaystaanna muhiim weeyaan. Dastuur marka la fiiriyana waa muraayad dadku ay himilooyinkooda ka arkaan. Marka inay dadka Soomaalida aad ula tashadaan baa arrin muhiima. Gebagabadii, Soomaalida waxay u dhexaysaa rajo iyo cabsi. Waxaan u malaynayaa in cabsi badankeed waa lasoo dhaafay, aan rajada hadda xoogga isla saarno.
Horta mawduucan laga hadlayo oo muwaadinka la sheegayo waxaa waye Soomaali muwaadin ma ogola, muwaadinimona ma rabaan. Ma fahmaysaa? Hadday muwaadinimo rabaan, waddankooday dhisan lahaayeen, waddankooday hagaajisan lahaayeen, waddankooday ku noolaan lahaayeen, waddankooday joogi lahaayeen. Aqal waxaa u dhaanta waddankooda intay joogi lahaayeen ama ay dhisan lahaayeen ama ay ku dadaali lahaayeen suu nabad ugu noqon lahaa ama nabad ay ugu soo celin lahaayeen. Waxaa dhaanta inay dhoofaan ama waddamada kale aadaan, yacni ay ku faanaan waddamo kalaan tagnay. Aniga Yurubaan joogaa, Maraykanaan joogaa, Kanadaan joogaa, yacni Nairobiaan joogaa. Yacni wax faa'iida ay leedahay aniga waxay ila tahay inaysan lahayn oo wax muwaadina oo saxa hadda aan la helayna ila tahay aniga ra'yigayga sidaan qabo. Kulleyba waa liiga aqoon badan yahay, laakiin intaan soo maraa igu filan aniga. Marka hadda markaa kasoo qaadid Masar oo kale, markay nabadda ahayd waxay yani hees waxay jirtay ay qaadi jireen, yani mahma ruuxna wamahma geena Masri ruuxi wa nuura ceyneeya. Ma fahmaysaa? Yani hadda Soomaali ani maxaa anaka udhihi la'nahay mahma ruuxna wamahma geena, yani Soomaal ruuxi wa nuura ceyneeya, leesh anaka aan udhihi la'nahay waay su-aasha. Ma fahmaysaa? Ma dhaheena anaka markay waxaan rabnaa inaan dhoofno, meel kale aadno, wax ka samaysano, dagaalka iyo balaayadan ay socoto. Qofkii aragtid wadanka inuu nabad, wadanka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Qofka yani qaar waxaa jira xataa dhahayaan yani anaga saanaan rabnaa.
Su-aalaha haddaan isku soo koobno, aan kuwii hore aan ka bilaabno. Wiilkii ugu horreeya wuxuu weydiiyey su'aale ah: maxaa af Soomaaliga aada ugu sheegi la-dihiin erayada inta badan? Taa waxaan ka leeyahay, maxaa la dhahaa, af Soomaaliga 20kii sano oo soo dhaaftay dowlad ma lahayn, erey bixina lama sameynin. Dowladdii hore markay jirtay waxaa jiray erey walba oo cilmi ah erey bixina u lahay. Marka mararka qaar waxaa naga hor imaanaya culays badan oo ereyga Ingiriiska aadan tarjumi karin ama Carabiga ah, sababtoo hadda adiga iskaa ugu tarjumtid nin kale kugu qabsanayo. Marka waa inaa marna aa ku sheegtaa Carabiga ama Ingiriiska, marna aa Soomaaliga ku sheegtaa. Inta aan kaga baxayaa. Gabadh kale waxayna weydiisay xuquuqda shaqaalaha maxaa dastuurka loogu dari waayo. Dee iyada si fiican u akhrisay koleybo. Waxaan isleeyahay dastuurka sidii loo qoray xuquuqda shaqaalaha inuu ku jiro way ahayd aad loo tifitiro oo looga hadlo. Marka waa mid waajib in la geliyo xuquuqda shaqaalahana. Xuquuq fara badan ayay ku leeyihin waddanka, waayo waa dadka lafdhabar ku ah wax soo saarka waddanka. Marka waa in ay helaan xuquuqdooda dhabta eh. Xuquuqda shaqaalahana waxaan isleeyahay waxaad hagaayo shuruucda ay baarlamaanka usoo saari doonaan ururada bulshada ay ka mid yihiin ururada shaqaalaha. Soomaalida maxaa muwaadinimada u diidayna waxaa qof kalena weydiiyey. Soomaalida muwaadinimada waxyaabaha u diiday waxaa ugu waaweyn, 30kii sano ee dowladda ahayd Soomaalida waxaa arkaysa dowladda in aynan dadkii muwaatinka ah aynan qiimo u lahayn. Marka qofkii oo muwaatinka ah isigana wadankii iyo dalkii wuu hilmaamaya. Inta badanna dadkii si fiican looma wacyigelinin, lamana barin muwaatinimada. 21kii sano oo kacaanka waxaa la barayay kacaanka iyo thawrada iyo dowladda lagu xirayay, xukuumadda lagu xiray. Marka xukuumaddan markay halaawday, ayaga way la halaawday, waxay isdhaheen dowladdii waa xukuumaddii, xukuumaddii la isku xiray. Dadkii laguma xirin wadankooda, dhulkooda, shacabkooda laguma xirin iyo dantooda laguma xirin.
Gabdhaha xuquuq badanaaba hadda la siiyey, 30% waxaa leeyahay baarlamaanka ka qayb galaan gabadha xuquuqda baarlamaanka. Marka gabdhaha maanta waaba laydin eexday isleeyahay, wax badanaa laydin siiyey. Marka intaas ayaan su-aalihii kaga baxaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Bashiir. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii, maxaa tale ah ood is leedahay waan ku biirinayaa qodobkan aanu ka hadlayna ee muwaadinimada iyo dastuurka ah?
Marka hore waxaan ugu muhiimsan waxyaabaha in la qoro. Haddii wax ka dhiman yahayna waa lagu dari karaa, haddii wax qalad ay ku jiraan waa laga saari karaa. Muhiim maahan dastuurka in la qoray iyo kaas, waxaa ka weyn ka muhiimsan in wixii la qoray la fuliya. Marka waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay waxa la qortay in la fuliyo. Waxaana soo martay 20kii sano aan soo dhaafnay, heshiis kastoo la gala, wax dastuur kastoo la qorta ama charter kastoo la sameeya, in dadkii qortay ayaga laftirkooda ay ka bilaabaan inay laalaan. Hadda charterkii oo 2004 inta lagu sameeyey, inkastoo la dhaliilaya, asigii waaba la xiray, barlamaankii waa la tirtiray. Haddana dastuurkan waxaan kula dardaarmayaa qaabtigan hore, barlamaankan hadda jira iyo dastuurkan hadda la qoray, yaana loo ogolaanin mar dambe inay dad shisheeye ay joojiyaan, ayna awood siiyaan nin madaxweyne iyo nin ra-iis barlamaan ama ninka ra-iisul wasaaraha keliya, ayna dadkii dhan iyo shacabka wixii matalayay, ummadda wixii matalayay ay joojiyaan. Barlamaanka waxaan kula talin lahay inay maanta talada iyo dadnimada Soomaaliya maanta inay Soomaaliya u bixiyaan nabad iyo Soomaaliya inay dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo burbur usii bixiyaan, maanta gacantiinay saaran tahay. Waxaana rajeynaya dad badan oo soo galay hadda aan rajeynaya inay yihiin dad fiican oo karti u leh oo wax badan qaban karo. Haddii aad Soomaaliya maanta ugu dhawaada Ilaahay si aad u badbaadin lahaydeen, taas ayaa idinkula talinayaa. Wax badanaa qaban kartaan, ku dadaala inaad maanta noo doortaan nin guddoomiye barlamaan oo Soomaaliya iyo dadnimo iyo wadaninimad leh, muwaatinimada aan ka hadlaynay, iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare karti leh, muwaatin ah, cadaalad ummaddan ku hogaamiya.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aanu kaga hadlaynay muwaadinimada ama wadaniyadda, qofba sida u yaqaan. Waxaan u mahad celinayaa martidii nagala qayb gashay barnaamijkan, labada aqoon-yahan, Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University ee ku taal magaalada Nairobi, iyo sidoo kale Bashiir Cabdiqaadir Macalim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhuundaloola arrimaha Soomaaliya kuna takhasusay maamulka iyo maareynta. Waxaan idin leeyahay waqtigiina qaaligaad noo soo hurteen, waanu idinkaga mahad celinaynaa, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee barnaamijka nagala qaybgalaya. Dhanka kaamarada waa Xasan Xamari. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.